Badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray afar fasal ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ku kordhisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Idhanka Deeryahanka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen madarasad iyo saddex fasal ay dadka deegaankaasi ku kordhiyeen dugsiga. Sidoo kale maayarka degmada Gabiley ayaa deegaankani ku wareejiyey qalab caafimaad oo ay ugu talagaleen in lagu horumariyo caafimaadka deegaankaasi. Dadka deegaankani oo ka hadlay ayaa ka mahadnaqay kordhinta fasalladani ay samaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Dowladdu way ka soo qayb gashay, waxaan aad inugu soo dhoweynaa afartaa fasal la dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dowladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen anna kaa dhistay, waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigaa iyo waxqabadka ay noo keeneen.
Ka mahad celinayaa taakulada iyo kaalmaynta had iyo jeer ay deegaanka Gabiley gabara taagan tahay, fasallaha la dhiso ha noqoto iyo dawooyinka ay maanta keeneen oo runtii aada loogu baahi qabo.
Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaa oo halkaa Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa inaan dadka ugu shaqeeyo cadaalad iyo sinaan.
Waxay waxbarashada runtii gobolkan Gabiley baalasha ay ku duushaa waa deegaanka, hadday tahay dhismayaal cusub, hadday tahay qalabayn.
Markaan dhinaca caafimaadka ka hadlo, halkan shalay unbay ahayd markaynu furanay xanaanada MCH ka Idhanka, oy dadweynaha reer Idhanku ay iyagu is abaabuleen oy dhisteen.
7 galaas ayuu ka kooban yahay. Afar kalaas waxaa dhistay golaha deegaanka oo maayarku hogaaminaya ayaa suurtageliyey. Saddexda kalaasee kalena waxaa suurtageliyey deegaanka.
Kheyralaa siiye guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadiisu waxay ballan qaadeen inay afar maqsin ku darayaan. Afartii maqsinna maasha Allah maanta waan ka haynaa. Dawooyinkii u ballan qaadeen uu keena maayarku aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta sideed fasal bay maraysa, halkii hore laga bilaabayna saddex fasal bay ahayd. Marka waxa weeyaan sideeddaa fasal haddii ardaydu ay buuxsanto, mar walba baahida la qabo waa laga soo jawaabi.
Iskuulkii maamul ahaan aanu dhagax dhignay in Ilaahay maantana nagu sibay annagoo caafimaad qabna, welina xilkii hayna, inaannu maantana xadhigka jarkiisa joogno.
Inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno Idhanka Deerayahanka. 7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanada iyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay.
Xadhigka jarid dhismooyin dowladda hoose iyo degaanka qurbajoogga ama qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ay isla kaashadeen oo dhiseen xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuullada.
Farxaan.